War degdeg ah: Beesha caalamka ayaa gabi ahaanba jaratay deeqihii Soomaaliya ay ku bixin jirtay, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay in uu fashilin ku sameynayay dhexdhexaadintii laga dhex waday isaga iyo mucaaradka, kadib wadahadallo muddo dheer soo socday. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caro iyo canaan kala dul dhacay hogaamiyeyaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, kadib markii ay Golaha Mustaqbalka ka diideen in uu soo biiro Madaxweyne Farmaajo, meeshana ay ka dhex wadeen in goluhu hore u socdo lana dedejiyo habka loo wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixino iyo warar ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee 4ta daqiiqa soo socota. Ila joog janaalka haddaad ku cusubtahay, subscribe saar oo muuqaalkan like garay, meel dheer si uu u gaaro. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sidan hordhaca warka idinkugu sheegay, beesha caalamka ayaa soo ogaatay in ay dowladda Soomaaliya fashilinaysay shirarkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo dowladda. Beesha caalamka ayaa gebi ahaanba jartay wixii ay ku bixin jirtay Soomaaliya, ha noqoto dhanka deeqaha, ha noqoto dhanka lacagaha ay ku bixinayeen militariga iyo tababaradooda, ayaa gebi ahaanba hakad galay kadib markii ay ogaadeen in ay dowladda waxba dhinaceeda ka soconin. Mucaaradka ayaa in badan ku dooday in ay dowladda dhinaceeda wax ka socon la-yihiin, laakiin marba marka ka dambeysa waxaa fursad la siinayay dhinaca dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa ayagana waxa ay kala wateen ajendayaal kala duwan, iyadoo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gooni u socdo, halka Madasha Mustaqbalka ayagana gooni u taagan yihiin. Dhinaca kale, mucaarad kale oo saddexaad oo waxaa jira ay kala hogaaminayaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Sakiin iyo Daahir Geelle, oo loo xaglinayo in ay ka socdaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa laga yaabaa in uu tanaasulkii ugu xoogganaa uu sameeyo, doorashadan dhulka uu soo dhigo ama dhexda uu soo dhigo, kadib cadaadiskii iyo cunaqabateyntii la saaray dowladda Soomaaliya, isagoo markaan aqbalay in doorashada dalka laga qabanayo ay mucaarad ka qayb galayaan, dhexdan uu soo dhigo. Tani waxay ka imaaday cadaadiskii ugu xoogganaa oo ka imaaday dhinaca beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ka tanaasulay doorashadii uu dalka ka waday. Mucaaradka ayaa muddo badan ku taamayay ama meel fagaaro ah ka sheegayay in doorashada dalka dhexda lasoo dhigo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisii dhammaaday in uu villada iska dhex fadhiyo lagana yeeli doonin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan sheegay in doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka qabanayo, laakiinse beesha caalamka iyo mucaaradka oo cadaadis xooggan saaray ayaa gebi ahaanba wuxuu isaga tanaasulay inuu doorasho dalka qabto, iyadoo caasimadda Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabtay doorashooyin qof iyo cod ah oo golo deegaan lagu soo doortay, laakiin golahaas deegaanka ilaa hadda wax shaqeeya ma jirto, mushaarna ma aysan qaadanin, ma aysan soo doorin xitaa qof, ma aysan soo doorin xataa guddoomiyihii gobolka. Halka tan Baydhabo ka dhacdan lagu doortay golihii deegaanka iyo xildhibaanadii, ayagana waxay sii doorteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Wararka aan ka helayno caasimadda ayaa sheegaya in golihii deegaanka ee caasimadda lagu doortay ilaa iyo hadda aysan tegin hal xafiis oo ay ku shaqeeyaan, mushaarna aysan helin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhinaca kale kasii wadaa doorashooyinka uu dalka ka qabanayo, iyagoo wafuud kala duwan uu u kala dirayay gobolada dalka, ayagoo halkaasi ku qabanaya doorashooyin oo dadka ka qayb galayaan oo qof iyo cod ah. Muuqaalkan ila daawo, wixii warar kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan janaalka haddaa ku cusubtaan subscribe saar oo muuqaalkan meel dheer gaarsii, hal like hanaga baqiilin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhallinyaro dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta farxad weynay ii tahay inaan idin soo dhex joogsado madaxtooyada jamhuuriyaddan ka wada tirsannahay, laakiin in badan oo wakhtiyadeenna ka mid ah ismaanaan helin, fursad iskuma helin. Maanta fursad weyn waaye taliska guutada inaan soo booqannay. Runtii waxaan ku aragnayna wax aad iyo aad u fiican waaye, discibliin iyo nidaam inuu ka jiro, kii khaldama inuu xabsi ku jiro, kii wanaagsanaaday inuu abaal marsan yahay oo maxaanku yidhahday hagaagsan yahay. Technolojiga iyo qalabka la isticmaalayo amniga lagu sugo oo dhan guutada inay haysato ay u dhan yihiin. Waxyaabaha yaryarkaa oo ka dhidhimanoo nusaak maanta aan aragnana Ilaahay idinkiis waa loo dhammaystiri doonaa. Maadaama aad tihiin guutadii 77 ee bulisi militare madaxtooyada jamhuuriyadda, waxaa la rabaa horta inaad mithaal noqotaan oo aad mithaal u noqotaan ciidanka kaloo dhan idinku daysadaan. Maxay idinkaga daysanayaan? Waxay idinkaga daysanayaan discibliinka idinkaga daysanayaan, diyaarsanaantay idinkaga daysanayaan.
Ilaalinta nidaamka iyo xeerarka iyo dhaqanka ciidannimo ayay idinkaga daysanayaan. Waxay idinkaga daysanayaan howlgallada aad gashaan hadba sida aad uga lib keentaan. Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan qabto, guutadan waa qabataa, ilaan ururo badan oo guutadan ka tirsanaa ayaa maqan oo qaarkood boqolaal kilomitir meel u jirta Muqdisho ka howlgalaayo, jooga, muddo joogay, lasoo beddelaa kuwa intiinaan berri haddana aad tegi doontaan. Marka shaqadaas waxa waaye shaqada la raba in laydinkaga daysado waaye dhiiranaanta, diyaarsanaanta, maxaa disibiliinka, ilaalinta iyo xifdinta qalabka dowladda ee ciidanka uu leeyahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay tahay in la idinkaga daysado, maadaama la leeyahay guutadii ilaalada madaxtooyada ahayd waaye wixii Soomaaliya ugu muhiimsanaa. Inkastoo aad frontiska jirtaan oo boqolaal kilomitir muxuu ahaay aad ururo idinka tirsan oo guutada ka tirsan ay jiraan, difaac uga jiraan, rag dhallinyaraah oo qurux badan oo sharaf badan oo ku soo dhaawacmay meelahaasoo dhan aan saakay halkan aan ugu imiday oo aan ku arkay hawshaas. Marka hawl ma aha madaxda besay ilaaliyaan, ma aha. Dalkaanaad ilaalisaan, qarankaa ilaalisaan, dowladnimadaa ilaalisaan. Waxa wax ugu weyn ee ladinku aamini, qof bini aadana lagu aamini lahaa ama ciidan lagu aamini lahaana waa laidinku aaminay, oo ah madaxda dalka u sarraysay, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadooda, yacni dadka hoggaankii dalka amnigiisa ayaa laidinku aaminay. Yacni waa ammaanadii ugu weyneyd waaye. Marka in aad kudaysi yeelataan marka oo sida ammaanadaas a uga soo baxdeen, askari kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama askari kastoo ciidanka qalabka sida ka tirsan qaybihiisa kala duwan in uu sidaasoo kale ou asna u ilaaliyaa la rabaa, idinkuna aad noqotaan kuwii lagu daysanayay. Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaa, waa idiin hambalyaynaa. Mar walba adduunyada shaqo kastoo qurxoon oo la qabto, meel ka sii qurxoon oo la geyn karo oo lasii gaarsiin karo ayay leedahay. Shaqo qurxoon aad iyo aad macno u leh ayaad haydaan. Waxaad suurto geliseen in ajnebi iyo shisheeye looga maarmo shaqadan aad haydaan. Sannado yar ka hor shaqanadan haydaan walaalaha ajnebiga ah ee noo soo gurmaday yaana ilaalin jiray. Yacni waxaan ahayn dad dowlad dadkeedu madaxdooda xataa aanu ilaasho karin oo amnigooda aanu sugi karin madaxdooda aan ahayn. Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnebi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegeen, ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa marka oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas'uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay, dalkana waa xaqiiji karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha ciyaal muxuu ahaay dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan lala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye, khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin Idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimona leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin geli. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhaqanka noocaas nala imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku rahay, guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas, ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaad tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay.